Waxaa la jooga Cabdicasiis Faarax Ismaan oo ku magac dheera Jenaraal Kobre. Waxa uu hadda ka mid yahay ciidamada SSC Khaatumo. Waxa uu horey uga mid ahaa ciidamadii Somaliland ee halkan joogay, weliba raggii u horreeyey ee ciidankii Somaliland ahaa ee halkan Somaliland kula dagaalamay ee dhinaca ka soo jeestay ayuu ka mid ahaa. Waa uu dhaawacmay intii dagaalka uu socday.
18-kii Maaris baan dhaawacmay.
Waayahay Kobrow, soo dhowow saaxiib. Dadka Soomaaliyeed ee halkan kaa daawanaya maxaad u sheegi kartaa wixii dhacay?
No, waxaa dhacay horta wax walba Ilahay baa qadaray, ma garatay?
Waan gartay.
Laakiin halkan aan ku talagalnay horta waxaan aad halkan ugu mahadnaqayaa garaadadeeda iyo jamaahiirtii halkankaan nala bilowday iyo raggii aan isku midka ahayn.
Waa gartay.
Horta raggii wuxuu qaybsamay laba nooc buu qaybsamay.
Waan gartay.
Rag nimankii raacad oo la tolloqday iyo rag shacabkoodii la dareen noqday sida anigoo kale.
Waan gartay.
Iyo rag nool iyo rag dhintayba.
Waan gartay.
Marka dee halgankaas Ilaahay waa nagu guuleeyey, waana ka midho dhalina.
Waan gartay.
Wuxuuna ku yimi isku duubnidayada.
Waan gartay.
Awal qodee Dhulbahantaa waxay ahayd labo.
Waan gartay.
Laakiin hadda waa andhi.
Waan gartay.
Hartina wuu isu keenay. Halkan waxaan weliba uga dirayaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo meelaha laleeyahay wuu soo socdaa.
Aad iyo aad.
Hadda qaleelka kugu sugaya.
Yaa.
Qaleelka wuu kugu sugayaa.
Waa gartay.
Waxaa la sheegaya inuu macnaha yar flash soo wado.
Waan gartay.
Laakiin qaleelka ku sugaya.
Haye.
Yaa.
Qaleelka maxaa ula jeedaa marka?
Macnaha sababa waxaa la yidhi maamahda dumarka aad laguma maamee. Sababa waxaa la yidhi odaygeedii dhowr jeer waxay u marin jirtay subag.
Aad iyo aad.
Bahal atooraha uu lahaa.
Waa gartay.
Kabacdina habeenkii dambe subagii soo ilowday.
Aad iyo aad.
Hadda qaleelka kugu sugaya.
Waa gartay. Marka waaya Kobrow, adigu ciidamadii Somaliland baad ka mid ahayd, adiga iyo rag kale oo halkan joogayna halkan baad inta soo marteen inaad Somaliland la dagaasheen.
Yes.
Miyaada markii hore Somaliland u dhaaran?
Ma dhaarana. Anigu raggii baan ahaa. Saddex nooc bay Somaliland loola joogay. Nin ka shaqaysta iyo nin u shaqeeya iyo nin ka shaqeeya. Anigu raggii ka shaqayn jiray baan ahaa. Iyaga ka shaqayn jiray ee shacabkooda la dareenka ahaa.
Waan gartay.
Raggii u shaqayn jiray iyana wana soo raacay, laakiin raggii ka shaqaysan jiray May raggii ka shaqaysan jiray wana soo raacay, laakiin raggii toos ugu shaqayn jiray way raaceen.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Oka.
Hadda marka ma rag reer SSC Khaatumaha weli xagga jira?
Adigu waxaa de waa raggii u shaqayn jiray, toos ugu shaqayn jiray.
Waa gartay.
Ee iyaga la midka andhiga andhido.
Ma la xiriirteenoo maadaama walaalihiin ay yihiin?
Lalama xidhiiri karo. Waxaan loola xidhiiri karin dee nina shacabkiisii ula dareenka u raacay, nina kuwii la dareenka ahaa ee markii horeba uu ka la diirka ahaa uu raacay.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Oka. Annagu Ilaahay mahadii guul baanu joognaa. Dowladdeeda Ilaahay noo mahadiyo, madaxweynaha iyaga, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, dowlad dhisan baanu nahay. Weliba aad waxaan u salaamayaa dowladdeeda Puntland.
Waan gartay.
Tolka walaalahay Harti iyo dowladdeeda Soomaaliyeedba.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Kala reebi maayo.
Waaya.
Marka annagu maasha Allah hadda guul baanu joognaa. Cidna haddeer duulimaad kuma nihin, laakiin difaac baan ku jiraa. Wixii na soo doontana waan shaxanaa.
Waan gartay. Waxaad ii sheegtaa marka halkan Allah u naxariiste dadkii ku dhintay waxaa ka mid ahaa Abwaan Jaamac Kediye oo buug laga qoray xilligan bandhigiisa aniga iyo rag kale baan u joogno oo lagu marti qaaday. Abwaanka halganka ayuu qayb ka ahaa sida dadka SSC Khaatumo xilligan noo sheegayaan. Maxaad ku xasuusataa adiga?
Yow, aad waxaan ku xasuustaa horta 600 iyo dhowr iyo labaatan buu u yahay madaxweyne hadda ma aakhire ugu yahay oo raggii jamaahiirta halka ku dhintay. Macnaha madaxweyne maanta u yahay.
Waan gartay.
Marxuumkaas.
Waan gartay.
Macnaha isagaa ugu lamar weynaa, laakiin waa la mid.
Waan gartay.
Laakiin waxaa halka
Intii dhimatay uu horeeyaa.
Bemu macnaha dee ugu tartasareeya.
U muuqdaa, U muuqdaa, Waan gartay.
Oo madaxweyne u yahay. Ilaah u naxariisto.
Waan gartay.
Rag badan oo dee maanta Adigu rag baa buuggooda hayaa.
Ragga dhintay ma xisaabiseen? Waa Waan gartay.
Laakiin intaasuu madaxweyne u yahay. Ilaah u naxariisto.
Waan gartay.
Waana hal berri weeyaan.
Taleefanka naga dami. Haye.
Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Waan
Waxaan kuleeyahay abwaankaas abwaan qaaliya waa Ilaahay iyo guba.
Aad iyo aad.
Waa ragga haya buuggiisa, taariikhda haya.
Aad iyo aad.
Marka dee raggiisu la shiiday waana loo aara 25-kii waa xasuustaa malaya.
Aad iyo aad.
Ya.
Gooja Cadde.
Gooja Cadde.
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay.
Marka raggii ku fakaraya waa sidaa fakarkooda aan marna ka soo horjeeday ilaa iyo
Dhacdadii Gooja Cadde iyo geerida Allah naxariistay abwaanka markii la dilayay imisaa u dhexaysay?
Waxaa u dhexaysay 25-kii iyo 16-kii bay kala hayd.
9 cishaa u dhexaysay.
Haa.
Waa gartay.
Marka dee annagu waxaan kumaana niyad jabin, waxaan ka sii qaadnay, waaba sii karaar qaadanayba.
Waan gartay.
Haddaan kuleeyahayna sidaan u sii karaar qaadanaynaaba.
Waan gartay.
Walow dhul laga maqan baan ognahay, Caynaba iyo dhul lamida.
Gooja Cadde raggii tagay muku jirtaa?
Yes.
Ya.
Yes.
Maxaad la kulantay maalintaas? Taariikhda bal wax nooga sheeg.
Maanta maalinta nagu canayd bay ahayd, nagu farxadda badnayd. Intii kale bayba ka yar
Waa maalinkii oo Gooja Cadde.
Haa.
Haye.
Maalin Ilaahay bay ahayd. Maalmaha kale maalin walba maalin Ilaahay bay ahayd.
Waa gartay.
Laakiin maalintaas waxay ahayd maalin gaar ah.
Waa gartay.
Aad baan idin salaamaya.